Dee annaga nama qancinayso. Doorashada waa in loo siman yahay, xor iyo xalaal tahay, wada ogol tahay, wax laisla ogyahay tahay, kubaddu inay dhexdaa noo taallo weeye. Laakiin shacbigu inay yeeshaan cidda ay markaa iyagu ay ammaanada u dhiibanayaan oo u adeegaya, inay iyagu yeeshaan wax xaq iyagu leeyihiin. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa igu kalifay inaan kelmad ka idhaaho, ra'yina ka bixiyo, kana nasiixeeyo xaaladda maanta ay marayso gobolka yagii Puntland, amnigiisa, midnimadiisa, difaaciisa, sharafkiisa. Saan wada ogsoonnahay, marxaladaha kala guurka ah ee xilliga doorashada had iyo jeer iska horimaadyo badan ayaa dhaca, xiisad ayaa la abuuraa, taasoo keenta khalkhal amni. Ilaa hadda maanta ay marayso in dad badan ay aaminsan yihiin isku dhac inuu dhici doono, taasoo kalifi doonta burbur dhaqaale, dhimasho, dhaawac iyo qaxid. Haddana aad moodaba in dad badan ay ka sii qaxayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland ah. Marka dee lexjeclo weyn baa iga haysa Puntland. Waxaan ahaa mu'asisiintii Puntland baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa mu'asisiintii hooyadii Puntland oo ahayd xisbigii SSDF, raggii mu'asisiinta u ahaa baan ahaa, raggii ugu horreeyey. Haddee meeshay maxasaydo taal dadkaygu joogaan, maamulkaanu dhisannay oo ku soo canamaalay in maanta uu dhaco khalkhal iyo isku dhac keeni kara dhibaatooyin badan. Haddii qof waliba oo mas'uulah Ilaahay waa xabuu ka weydiin doonaa, qof waliba awooddiisa ayaa la weydiin doonaa. Hadda awooddeedu uun kolley waxa weeye waa nasiixa weeye. Saaad ogsoon tihiin, Puntland waxay hooyo u tahay oo keliya ma aha federaal. Puntland la dagaalanka isticmaarka waxa ay hooyo u ahayd in isticmaarka uusan dalka ku fidin, diinta iyada dhaawicin. Haddii halgankii sayidka waxa uu saldhig u ahaa waxa weeye geyiga Puntland. Axsaabtii ugu horreysay, xisbigii ugu horreeyey SYL, raggii buddhigaha u ahaa oo asaaskooda lahaa waxay ahaayeen dhallinyaro reer Puntlandna bay ahayd. Markii la qaatay istiqlaalkii, horseedkii dowladdii ugu horreysay waxay ahaayeen aqoon-yahano reer Puntland ah ayaa hoggaaminayay ilaa dowladdii markaa dhisnayd oo soo gaadhay ilaa iyo 69-kii. Waxaa hoggaanka hayay reer Puntland bay ahaayeen. Xisbigii ugu horreeyey oo ka dhiidhiya hanti wadaag iyo ilxaadnimo iyo culamo la laayo iyo fujuur iyo fisiq iyo fasahaad iyo gacmo shisheeyo badan wixii ka dhiidhiyey oo ka istaagay haddana waxay ahaayeen reer Puntland bay ahaayeen. Dowlad goboleedka ugu horreeyey oo ujeedku ahaa in Puntland dadka u dhashay ay ka badbaadaan burburkii qaranka oo hoy loo sameeyo, isla markaa lagu soo dhoweeyo Soomaaliya oo dhan, wixii dhibaato sheeganaya iyo wixii guryahooda ka soo cararaya, meel keliya hoy u wada noqotay Puntland bay ahayd. Maamulkii ugu horreeyo hana qaada Reer Puntland baa dhisay. Waxay ahaayeen, waxay gacmaha u fidiyeen Soomaali oo dhan bay ahayd. Waxaad ka warqabtaan oo kale oo aad xusuusataan markii Somaliland dhibaato badan loo geystay oo dhibaato ku dhacday oo jiingadihii guryaha iyo furniturkii iyo wixii yaalla qalab ahaa la wada biliqaystay oo meel walba ay gaadhay alaabtoodii iyo qalabkoodii, Puntland bay ahayd odayaasheedii wixii ka dhiidhiyey oo ku dhawaaqay inay xaaraam tahay, ay habaarayaan ciddii iibsata ama qaadata qalab laga soo qaatay dadka shacabka ah ee reer gobollada la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Puntland bay ahayd dadkii halka ka soo qaxay, dadkii soo dhoweeyey oo qof qof loo qaatay, guri guri loo geeyey oo aan qaxooti laga dhigin, waxay ahaayeen reer Puntland bay ahaayeen. Maamulkan hadda socdo oo nidaamka federaaliga ah oo la rabo gobol walba inuu sidiisa horumar ku gaaro isagoo Soomaaliya ka mid ah, xag siyaasad iyo xag dhaqaale iyo xag midnimo, hormuud waxa uu ahaa Puntland bay u ahayd. Maantay Puntland oo 25 sano ka badan hadda jirta, waxaa lagu soo caanamaalay waxay ahayd nabadgelyo iyo midnimo iyo inay Soomaali dhan soo dhaweyso. Khilaaf siyaasadeed iska waa dhici kartaa inuu dhaco, waana sunnaha bini aadamka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, Puntland had iyo jeer hormuud waxay u ahayd nabad dhexdooda ah iyo midnimo Soomaaliyeed oo guud bay mar waliba horseed u ahayd. Waxyaabaha maanta dhacaya marka oo dadku ay aada uga baqayaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxa weeye inaysan sida loo arkayo inay sidaa u dhicin oo si ka fiican oo sharaf leh inay u dhacdo. Hadal dheer ma garayo. Dad badan baan waxaan arkay iyagoo ma garatay ama mucaaradka iyadaaya ama dowladda iyadaaya oo taageeraya. Hadalladaas xanafta leh inay sii kala fogeeyaan kooxaha baratanka ku jira maahay, wax nabadoo ay keenayaan ma leh. Hadalka waxaa roon wixii maslaxada ku jirto oo sulxi uu ku jiro oo wanaag ku jiro in iyada la abbaaro, oo qof in la tilmaamsado wax wanaagoo ku jiraa ma leh marxaladda maanta la marayo. Waxaan rabaa inaan markaa saddex su'aaladood reer Puntland inaan u soo jeediyo, oo saddexdaas su'aalo jawaabaha ka imaanaya aanu xalka ka raadino. Marka hore xalku Ilaah baan ka baryaynaa inuu tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Waxa hadda ciriiri hadduu jiro, baqdin hadday jirto, gaajo hadday jirto, waa camal annagu aanu la nimid weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala saan ogsoonnahay Puntland nicmooyin badan buu ku manaystay oo gobollada kale uu ku manaysan. Waa maamulka ama gobolka ugu dhul weyn weeye oo laba badood leh, badda Indiya iyo tancas. Khayraadkeeda betrool hadday noqoto, hadday gaas noqoto, hadday kalluun noqoto, hadday waxyaabaha kale dhulka ku aasan noqoto, haddee waxa weeye Ilaahay wuxuuna siiyey waxaan dadka kale uusa siin. Hormuudnimadayna dowladnimo waxaanu ka gaabinay in Ilaahay shareecadiisa in dalka lagu xukumo, oo hormuudka dadka ahaa inay maaragtay u horseedaan maamul Ilaahay uu raalli ka yahay, nidaam Ilaahay uu raalli ka yahay. Nuqsaankaasi marka wuxuu keenayaa haddee carada Ilaahay buu keenayaa, Ilaahay nooma caroodo. Saddexda su'aalan isweydiinayna waxa weeye, hadafka dad ahaan aanu leenahay muxuu yahay haddaanu gobolka Puntland nahay iyo Soomaaliya guud ahaanba? Soomaali o dhan waxay isku raacsan tahay oo reer Puntlandnu ay horseed u yihiin in la qaato nidaamka dib loogu soo celinayo talada shacabka. Xukunka Ilaah baa iska leh, laakiin shacbigu inay yeeshaan Cidda ay markaa iyagu ay ammaanada u dhiibanayaan oo u adeegaya inay iyagu yeeshaan wax xaq iyagu leeyihiin weeye. Marka waa hadaf qiimo badan oo, ma garanaysaa, ka fog joornimo iyo dictatoriyad iyo dhibaato badan oo ummadda ku dhacda ka fog weeye. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, war maxaanu horta isku raacsannahay? Maxaa inoo hadafa? Maxaanu rabnaa inaanu horta gaaro? Kulle iyaga ama mu'ayid ama mucaarad iyo shacabba waxaanu wada rabnaa inaanu helno nidaam ka fog dictatoriyad, ka fog qabyaalad, ka fog, ma garanaysaa, laaluush iyo fasahaad, in dadka loo dib loogu soo celiyo, muxuu ahaytee, codkooda in loo soo celiyo. Marka hadafkaas waa laga midaysan yahay. Qolada hadda doonaysa 66 oo qaabkii qabaliga ahaa in lagu soo noqdo, laaluushka ahaa, iyo cid kaleba, kulligoon waxaan isku wada raacsannahay hadafkaa, isagaan isku raacsannahay. Su-aasha labaad marka imaanaysa waxa weeye, haddaanu hadafkaa wada rabno, maxaa hortaagan? Caqabaddanna hortaagan maxay tahay? Caqabadda waxa weeye dhinacii dawladda waxay leeyihiin waktigu nagama dhammaan, maamulka annagaa weli iska leh iyo qiyaadada waa ina looga dambeeyaa. Haye, sidaan u aragno inaan dastuurka wax uga bedeli karno waa uga bedelaynaa. Nidaamka iyo shuruudaha aan u dhigayno doorashadana howl annaga noo taallo weeye oo annagaa naloo igmaday. Muddadaas haddaan ku gaari weynana waxaan codsanaynaa ilaa February, 2 bilood oo kale inna loogu daro, afartameeyo maalmood. Dhinacii kale waxay leeyihiin 5 sanaad muddo haysatay, shantii sano wax badan ma aadan qaban, maantoo wakhtigaagu dhammaaday ayaad waxaad doonaysaa inaad wakhti kororsato. Haddaadan kororsanayna nidaam adigu aada wadato oo adigu aad dhinac waliba markaa isaga eegtay aad is leedahay waa ku guulaysan kartaa, haddii annaga nama qancinayso. Doorashada waa in loo siman yahay, xor iyo xalaal tahay, wada ogol tahay, wax laisla ogyahay tahay, kubaddu inay dhexdaa noo taallo weeye. Madaxweyne, inaad firimbiga qaadato tiraha anigaa noqonaya seeriyaha noqonaya oo xaakimka noqonaya, cayaartan annaga cayaarayna nama qabato, kaamana aqbalayno. Haye, isaguna halkan wuxuu la leeyahay "I'm right", anaa saxsan. Mucaaradkan waxay leeyihiin "I'm right, we are right." Waxaan xasuustaa waddanka la yidhaha Zambia oo aan joogay mar wakti kooban, 1980kii maray ahayd. Dariiqyadu aad bay u yaryaraayeen, dariiqyadu dhuuban bay ahaayeen oo aan lahayn baabuurka soo socda iyo ka dhinac kale u socda wax u dhexeeyaa ma jirin. Marka goorta habeenkii iyaguna inta badan dadku waa khamriga aad u cabbaan. Marka qofkii leyrka markuu ku dhufto indhaha sibuu noqonayaa, wuxuu arkayaa isagoo dariiqii ka baxay iyo baabuurkii kaleo wuxuu arkaya isagoon dariiqiisi ka soo baxay. Labadii baabuur ay iska soo hor jeedaan, labadu waa qaldan yihiin. Marka mid waliba wuxuu leeyahay markuu midka kale afka ku dhufto oo isagoo dhiigayo sakaraada marka loo yimaado, wuxuu leeyahay "I was right, I'm right" buu leeyahay. Maxaa dhacay? Dariiqii saxa anaa ku taagnaa buu ku leeyahay. Isaguna dariiqii buu ka baxay, kana wuu ka soo baxay, labadii waa iska soo hor jeedaan, midna ma garto warniyo hoose dariiqa dhinac uga leexo ninkaana yuusan kugu dhicine ma odhanayo, "I'm right" buu ku leeyahay. Hadda waxaan leeyahay waxa socda waa "I'm right". Marka "I'm right" intaanu ka nimaano, caqligu ha shaqeeyo. Haddii marka caqabadahaasi ay jiraan oo ah caqabad kalsooni xumo ah oo qolaba qolada kale aysan kalsooni kula haysan, iyo caqabadda labaad waxa weeye waktiga. Waktigu ma noo saamaxayaa inaanu ku gaaro doorasho qof iyo codah? Dhinaca kan kale xataa haddii la eego, 66kii maanta haddii loo soo noqdo, 8da January maku qabsoomi kartaa election?
May, labada waqti bay u baahan yihiin. Hadda oo kale waxay ahayd in lasoo doortay xildhibaanadii, iyaga bil iyo 2 bilood qaadanaya. Marka suuragal maaha labada nidaamba in la gaaro 8da January. Maxaa xala weeye marka? Xalku halkeebuu ka imaanaya wey marka? Su-aasha saddexaad waxa weeye, dariiqa aan u raaci karro, aanu xal ku gaari karro oo aan ku ilaalin karro nabaddeenna, midnimadeenna, sharafkeenna, haddii waajib weeye inaanu ka fikerro oo caqliga u taliyo. Anugu marka aanu dhinacna eedeynayn, talaan soo jeedinayaa. Talada iyada ah waxay u taallaa madashay u taal, reer Puntland oo dhan bay u taal, kuwa gudaha jooga iyo dibaddaba. Waxaan soo jeedinayaa waxa weeye in 8da January marka la gaaro la magacaabo guddi dhexdhexaad ah, guddigaas oo la siinayo muddo 6 bilooda, 6 bilooda, 8da Juun wax ka siyaada ah aan loogu darayn. Guddigaasu waa guddi kooban oo ma garanaysaa muxuu ahayete qofka dadka guddigaas loo magacaabayana aysan noqon dad murashaxiina oo dan kale doorashada, laakiin dhexdhexaad loo arkayo in talada iyaga loo xil saaro oo la yidhaha waxaadna gaarsiisaan doorasho qof iyo codaha. Haddii mucaaradku ay ogol yihiin in, ma garanaysaa, 66 hadda lagu bilaabo, 5 sanoo dambe in la gaaro qof iyo codkii, hadafkii guud oo laisku raacsanaana uu ahaa in la gaaro xisbiyo badan iyo doorasho ku timaada qof iyo codkiis, hadduu hadafka ahaaba, maxaa 5 sanoo dambe loo gaarayaa oo loogu dulqaadan waayey 6 bilood? Leanna bisha February hadda dawladdu sheegayso ma aaminsan anigu in wax lagu gaari karo. Kalsoonina waa loo baahan yahay. Taladeeda marka waxa weeye, haddaan abaaro oo aan rajeynayo Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, in guddigaas dhexdhexaadka ah la sameeyo. Waxaan usoo jeedinayaa marka Madaxweyne Saciid baan usoo jeedinayaa, maadaama adigu aada hormuud hadda u tahay dhammaystirka, bilaabidda maa bilaabidda baa kaaga horreeya, laakiin dhammaystirka ayaa muhiima. Goolka ugu dambeeya ninka dhaliya ayaa guusha helay. Sharaf ay ku tahay iyo magac haddaad xukun kusoo noqotay, haddaad kusoo noqonba, sharaf bay kuu tahay. Laba arrimood baan isaga muxuu ahay te leeyahay kala dooro madaxweyne. Waa talo, qubuulka Ilaah baa iska leh iyo hidaayadda labadaba. Waxa weeye, haddaad doonaysa inaad murashaxa noqoto oo xisbigaaga murashax u noqoto oo aad kursiga ku soo noqoto oo aad 5 sanoo dambe ummaddaa hoggaamiso, waxa weeye inaad xukunka si, ma garanaysaa, mu'aqata oo muddadaa 6da bilooda wareeji, oo 6da biloodba adigu waxaad u baahan tahay waxa weeye inaad ololahaaga aad gasho adiga xisbigaaguba. Nin hadda markaa haddii kursiga xataa haddaad haysato, nin kursiga joogaya ma tihi. 6daa bilood nin soconayaa ta oo dalka oo dhan kusoo wareegaya oo xisbigiisa u ololeynaya. Marka waxa weeye, haddaad adigu murashax tahay, ahlan wa sahlan, bannee maamulka la maamulayo frimbiga, muxuu ahay, doorashada wareeji, gurigaaga hayso inta 6daa bilood dhammaanayso oo madaxtooyadaha ka bixin, afkoodii wanaagooda, ma garatay, ilaali. Magaaladaasna si degdega nabad ha u noqoto. 2 casho kadib Saciid tallaabadii waa qaaday, waana ku dhaqaaqay, waana ku mahadsan yahay. Dib damboo xiriirana ma aanan yeelan. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye, Saciid haddii loo nasiixeeyo uu arko qofku u nasiixeynaya inuusan cuqdad ka qabin oo wanaag ula jeedo, waa nin madaxa hoos u roganaya weeye oo qaadanaya wixii nasiixa ah. Laakiin dadka isla eg yihiin oo isaga cumrigiisa wada yihiin oo kontomeeyada ku jira ilaa 60-ka hadda gaaraya, Haddee waa nin reer Xamara, waxa Xamar ku dhashay, wari aniga ha ii booteen baa taal. Kelimad haddii lagu tuuro, 10 kelmadood buu soo tuuraya, meesha ugu fogna waa gaaraya. Marka psychological waxaa loo baahan yahay in la fahmo qofka mas'uulka ah oo hadallada xanafta isaga u qaadan karo in laga ilaaliyo, una arko cidda la hadlaysa inay naasixiin u yihiin oo nasiixo siinayaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, labadaa arrimoodna waxaan rajaynayaa midda wanaagsan inuu qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu labadaaba miduu qaato maslaxad bay u tahay, xagga doorashada iyo midnimada iyo bay tahay. Haddii ay noqoto in guddigaa uu sii maamulo oo Saciid uu dhinac ka istaago xukunka 6daa bilood, haddee waxa weeye iyadana in la helo team, muxuu ahayte, jaceyl iyo wanaag u qaba, muxuu ahayte, Puntland in la helo oo 6daa bilood gaarsiisa doorasho sharaf leh oo kudayasho mudan oo reer Soomaaliya oo dhan ay ku daydaan. Intaasaan soo gudbinayaa. Ilaahay baan ka baryeennaa inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, Ilaahay inuu, ma garatay, naga fogeeyo wax khalkhal geliya amniga iyo midnimada iyo sharafta reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba.